الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد. Maanta waxaan bilaabi doonaa casharkii koowaad ee aynu kaga hadlaynay saxaafadda. Casharkaasoo maanta ciwaankiisu yahay shuruudaha laga doonayo saxafiga dhammayska tiran. Runaantii waxaanu ka soo qaadan doonaa ama u qaadan doonaa ama sharaxi doonaa sagaal qodob oo ah shuruudaha laga doonayo saxafiga dhammayska tiran leh ama waxyaabaha looga baahan yahay. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa oo ameyna ka hadli doonaa journalism. Horta runaantii marka koowaad marka la leeyahay shuruudaha laga doonayo, waxaa ka koowaa inuu qofku noqdo saxafi. Oo saxafi marka leenahay, maxaa la leeyahay? Micnaha saxaafaddu maxay tahay? Marka leenahay saxaafaddu, runaantii waxa weeyaan qofka mihnada saxaafadda ku shaqaysanaya waa mihnad ka duwan mihnadaha kale. Sidoo kale tusaale waxaan soo qaadan karnaa waa mihnad la mid ah ama la barbar taagan dhammaan waxyaabaha lagu barto jaamacadaha iyo sidoo kale culumaha caadiga lagu takhasuso inay tahay warbaahintu. Journalismku inta badan dadkeena ama Soomaalida waxa aanu la soconaba waxay caadaysteen in ay saxaafaddii noqoto mihnad skills ay u isticmaalaan ama xirfad ay u isticmaalaan, laakiin maaha journalismku xirfad maaha. Way ka weyn tahay xirfad, waana waa mihnad, taasoo ah mihnad la barto, mihnadaha sida loo barto jaamacadaha oo caadi lagu soo takhasuso. Waa mihnad qofka loogu talagalay ama la oran karo qofkaas waa saxafi markuu soo dhigto, marka inta sida loo baarayo ama marka la leeyahay waxa weeyaan 3 sano iyo badh. Qofkaas markuu 3 sano iyo badh uu noqdo uu ku jiro saxaafadda ayaa waxaa la oran karaa qofkaas waa saxafi ama waa journalism. Marka mihnadaas waxa qodobka koowaad waxa weeyaan sagaalka qodob waa journalism. Qodobka koowaad, qodobka labaad ee looga baahan yahay saxafiga dhammayska tiran leh ee waxa weeyaan waa political science, inuu qofkaas yaqaano political science inuu yahay ama uu ku garanayo oo noqon karo qofkaas qof historical ah, taariikhda wax ka yaqaana, taariikhda wax ka qori kara. Maanta haddii gobol looga baahdo wax, markiiba degdeg ama quickly u dhamaystiri karaa, isagoo aaminsan inuu aqoonta u leeyahay ay tahay political science ama historical. Sidoo kale inuu yahay qofkaas diblomaasi inuu yahay oo qof diblomaasi inuu yahay ayaa looga baahan qodobka labaada. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa marka leenahay shuruudaha looga baahan yahay saxafiga dhammayska tiran leh aynu ka sharaxayno maanta sagaalka qodob aan kusoo qaadan doono ee casharkeena ku saabsan yahay maanta. Waxa weeyaan geographic, qofku inuu yaqaano geographiga yaqaano. Haddaanu qofku saxafiga ahi geography yaqaano, haddaanay saxafiyaddu geographiga aqoon, runaantii lama oranayo qofkaas waa saxafi, waayo maanta waxyaaba bulshada soo gudbin lahaa runaantii ma garanayo mana soo koobi karo. Runaantii su'aal haddaan kusoo qaadan karno, waxaan soo qaadan karnaa marka la leeyahay maanta qofku bini'aadanka si degdeg waa loo weydiin karaa ama war uu live u geli karaa. Marka waa inuu yaqaanaa caasimadaha kale, tusaale kusoo qaadana caasimadaha dalka oo kale. Sidoo kale haddii maanta kale yidhaahdo Somaliland, dalka Somaliland caasimadii waxa la yidhaahdo waa Hargeysa. Qofka hadduu garan waayo yidhahdo dalka Somaliland, haddii maanta la weydiiyo yidhahdo waa Burco, I think waxaa arkaysa qofkaas inuu yahay qof aqoon ahaan, skills ahaan iyo saxaafad ahaanba runaantii aan dhammaystiran aqoontiisa u leeyahay saxaafaddu. Markaa saxaafadduna skills maaha, waxa weeye waa aqoon la barto ama waxa weeye waa mihnad qofka bini'aadanka runaantii ee ahna qof qofku ku dhasho ama waxa weeye maabdi. Sidoo kale waxaan soo qaban karaa dalka Nairobi ee caasimadiisa, dalka Kenya ee caasimadiisa Nairobi. Saas kale qofku inuu yaqaano. Haddii maanta lagu yiraahdo, inta badanna markaan saxaafadda ka hadlayno waxaa la yidhahdaa xagga juqraafiga way ku liitaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha. Sidoo kale saxafiga waxaa looga baahan yahay ama mihnadiisa qof qodobka afraad aan kusoo qaadana waxa weeyaan economic. Qofku marka leenahay economicna, dhaqaale la'aan qofku meel ma gaadho. Sidoo kale marka leenahay economic, aan tusaale kusoo qaadana saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale lagama helo, laakiin waxaa laga helaa magac baa laga helaa, famous person baad noqonaysaa. Dadkeena inta badan waxay u furtaan ganacsi. Marka la leeyahay warbaahinadeena caadiga afka Soomaaliya ku hadla, inta badan dad saxafiyiin male, laakiin waa skills, waa xirfad ay ku ganacsadaan oo ay ganacsi ka dhigtaan. Marka waxa weeyaan saxaafadda waxa maaha saxaafad dhaqaale lagama helo, laakiin magac baa laga helaa ayaynu ku leenahay. Sidoo kale qodobka shanaad wuxuu noqonayaa literature. Literature qofku inuu yahay, inuu qofku yaqaano suugaanta. Qofka hadduu maanta suugaan yaqaano, hadduu creativity yahay oo hal abuur yahay, runaantii maanta af Soomaaliga saxaafaddu waxay ka tahay qayb weyn ama waxay ka taallaa Point weyn bay ka taallaa. Taas waxay keenaysaa qofku hadduu literature yahay ama uu suugaanta yaqaano, runaantii saxafigaas waa saxafi dhammaystiran oo bulshada wax u gudbin kara, wax muxuu ahaye dee saxa. Oo marka la leenahay waxa weeyaan waxaa soo hoosgelaya qofku cultureki waa inuu yaqaanaa, dhaqankiisii waa inuu yaqaanaa oo aanu ka tegin. Sidoo kale tusaale waxaan soo qaadan karnaa dumarka oo kale, soo qaadan karnaa, aynu ka weynana qodobkan ku darayna anagoo naga raali gelinayna inay dumarku dhaqanka ilaaliyaan oo diinteena suuban baa inoo sheegtay dhaqankeena, oo markaa dhaqankeena aynana ka tegin. Sidoo kale socialka bulshadii, runaantii waxa weeyaan saxafigu bulshadii oo dhan, meel kasta bulshada dunida oo dhan ha joogto, world ay joogaan, waxa weeyaan dhexda u yihiin. Taas waxay keenaysaa bulshadeenna inay runaantii dhex u noqono oo noqono. Taas waxay tusaale ka siin karaynaa ama tusaale uga soo qaadan karnaa saxafigu maaha halku ku dhashay ama gobolku joogo ama gobolku dhalashada ka leeyahay inaan warun ka soo daynin, oo uu ka soo dayn karo meel kale oo dal kale loo bedeli karo, uu kala soo warrami karo. Marka waa inuu environmentigii iyo jawigii iyo la qabsadaa deegaankii, uuna u qabsadaa straight and geographical uu yaqaana. Sidoo kale saxafiga waxaa looga baahan yahay qodobkeena shanaad ah, qodobkeena lixaad ah, technologyga. Saxafigu haddana technologyga la socon, hadday noqoto ku gacaneed iyo hadday noqoto ku computerized ah, oo maanta caalamku waa laga tegey, gacantii waa laga tegey oo computerized baa lasii socdaa. Runtii haddii aan saxafiga la soconna, saxafigaasu saxafi maaha oo waqtigu uu ka dhacay ama talkii loogu talagalay ma joogo. Oo tusaale waxaan kasoo qaadan karaa IT-gii iyo ICT-giiba. Qofku saxafiga ah inuu yaqaano ayaa mid muhiim ah. Sidoo kale qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa oo aada u muhiima saxafigu inuu noqdo researcher, noqdo qof wax baara. Tusaale waxaan soo qaadan karaa labadan qodob kan yaala, analysis iyo investigation. Investigation marka leenahay, saxafigu inuu baaritaan ballaaran u sameeya oo wax badan u baari karaa oo time kasta oo waqti hayo oo wax baari karaa. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa analysis, inuu wax falaqeeya. Maanta qodobka maanta laga hadlay, qodobka maanta warka ugu muhiimsan, inuu saxafigu falaqeyn karo si kuwa kaliyana waa in looga baahan yahay, oo saxafiga waa muhiim weeyaan. Sidoo kale saxafigu inuu ka dhisan yahay ama uu yaqaano languages, luuqadaha, waa qodobkeena sagaalaad weeyaan. Tusaale soo qaadanina qofkeena saxafiga marka Soomaali lahayn, qofka waa inuu yaqaana English, waa inuu Carabi yaqaana, waa inuu Soomaali yaqaana, ATC iyo qaar lamid oo kale iyo ACT, cafwan, iyo sidoo kale luuqadooyin badan oo ha noqoto Francis, ha noqoto Amxaari ha noqoto. Qofka saxafiga ahi waa inuu luuqado badan yaqaana, waa inuu wax badan ku turjumi karaa, bulshadana uu u gudbin karaya waxyaabo anfacaya oo meel gaarsiinaya marka luuqada. Qodobka sagaalaad ee looga baahan yahay, shuruudaha saxafiga looga baahan yahay, saxafiga dhamayska tiran leh, waxa weeyaan inuu yaqaana law, inuu sharciga yaqaana saxafigu. Saxafigu hadduu maanta sharciga aqoon, sharcigaasoo maxaya kii dalkiisa iyo kii caalamkaba haddaan aqoon, runaantii lama oranayo kasta kaas waa saxafi. Laakiin waxa weeyaan mihnadii saxaafadda wuu iskaga jiraa magac ahaan, laakiin kaas saxafi lama oran karo. Marka waxaan leenahay law, markaan leenahay waxaa loo eegayaa local law iyo international law ayaa loo eegayaa. Taasi waxay keenaysaa in saxafigu uu markuu kii dalkiisa, sharcigii dalkiisa barto, sharcigii saxaafadda u yaalay, sharcigii u yaalay baankiisa u yaalay, sharcigii wasaaradaha u yaalay iyo sharci kasta markuu yaqaano, sharcigii weynaa dalkiisa yaqaano, ayaa waxa wax ka sheegi karaa uu noqon karaana saxafi looga baahan yahay inuu noqdo saxafi yaqaana kii caalamka